Cidna ma malaynayn, xitaa Jack naftiisa, in hadalka uu ka jeediyey shirkii Shanghai sanadkii hore ay bilow u noqon doonto horinta dhibaato soo gaadha shirkadiisa Alibaba, kadib markii uu mulkiilaha Jack Ma sanadkii hore uu cambaareeyey habka uu u shaqeeyo nidaamka dhaqaale ee dalka Shiinaha. Sanad kadib, shirkadda weyn ee teknolojiyadda ayaa lumisay 344 bilyan oo dollar ah suuqa wax kala iibsiga. Tan ayaa noqonaysa khasaarihii ugu weynaa ee shirkadu la kulanto, sida ku xusan xog ay aruursay shabakada Bloomberg. Alibaba ayaa 3dii toddobaad ee u dambeysay hoos u dhac ku yimid dhaqaalaheeda suuqa Hong Kong, halka Beijing ay sii adkaysay dabagalka ay ku haysay habdhaqanka shirkadda oo ay ku amartay in dib u habeyn lagu sameeyo ganacsiga fintech oo hoos yimaada shirkadda Alibaba. Dhaqaalaha shirkadda ayaa 43% hoos u dhac ku yimid. Cambaaraynta Jack ee habka dhaqaalaha Shiinaha ayaa ahaa halka laga raacay, sida uu ku warramay wargeyska Wall Street Journal oo sheegay in madaxweynaha Shiinuhu shakhsi ahaan uu arrintu soo farageliyey. Alibaba sidoo kale lagu cadaadiyey inay ka takhalusto hanti badan oo ay ka mid tahay warbaahinta South China Morning Post. Shirkadda Alibaba ayaa lagu wadaa inay shaaciso dakhligeeda 5ta bisha soo socota. Jack Ma ayaa markii ugu horreysay ka baxay Shiinaha, wuxuuna bilaabay safar ganacsi oo uu Yurub ku marayo. Tan iyo intii uu cambaareeyey dowladda, Ma ayaa ahaa mid aan fagaarayaasha ka soo muuqan, balse hadda waxaa la isweydiinayaa sababta uu markaasi uga baxay dalka marka laga yimaado safarka ganacsi ee uu ku marayo Yurub.